Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 12aad ee taxnaheennii Yaa Dilay Salma ee daawasho wacan. Xaaskayga kolkii aan ka codsaday inay ii sheegto qaabkii loo afduubtay, waxa ay tidhi: habeen ayaanu ku weyn, sidii aan kuusoo wacayay ayaan taleefankaagii ku daalay. Subaxii waagu markii uu dilaacay ayaa waxa aan wacay saaxiibka Kijwa oo aan u malaynayay inaad isla joogtaan, laakiin nambarkiisu mabuu dhacaynin. Haye, aniga oo yaaban ayaa albaabka la iisoo gargaraacay. Markii aan weydiiyey qofka uu yahay, waaba gabadh ileh, soo Leyla maaha, ninkaaga Cartan shil buu galay. Inta aan naxay ayaan deg deg albaabka u furay. Haye, meel ay ku jireen ma aqaane, laba nin oo Kenyaati ah ayaa markiiba xoog ku soo dhaafay iridda, oo haddii aan dhawaaq maagayna sacab weynaan badan ayaa afka la iiga daboolay. Haye, gabadhii iyo labadii nin guriga ayay hore iisii geliyeen. Ciise oo iskuulka ku maqnaa ayay ila sugaayeen. Markii uu yimidna gaari bay nagu qaateen. Haye, guriga aad noogu timid ayaan tan iyo maalinkii ku xidhnayn. Xataa cunuga yar inay iska fasaxaan way diideen. Waxa ay nagu haystaanna noomay sheegin. Waan gartay. Haye macaan, maxay ahaayeen? Maxayse naga rabeen? Ayay i weydiisay. Xabiibi, waa aargudasho wax quseeya. Kow, ii faahfaahi. Gabadhii Salma la odhan jiray soo ma xasuusatid ee darteed aynu Faa'ise u weynay? Nacam. Gabadhaas hoteelkii lagu dilay waxaa lahaa? Maya, muusan lahayna, maamulo ka ahaa oday la odhan jiray Aadan Sharanshoor. Haye, aadankaasu waxa uu ku jiray dadkii gabadha dilay ee dabaqa ka soo tuuray. Haye, kiiskii markii aan gudbiyey waxa uu ka mid noqday dadkii gabadha loo toogtay. Haye, haye, xadhiggeenna iyo ninkaa dhintay maxaa isku xidhay? Ayay i weydiisay. Wax weyn, dadka idin afduubtay anna ay afduubtay waa dhashii odaygaas, Liibaan iyo Sabriin. Liibaan waxa aan filayaa inuu yahay ninkii hadda guriga idin keenay. Dabcan waa isla kii aan u afduubnayn ee isagoo afxidhan cunnada noo keeni jiray. Se Sabriintu xaggee bay joogtaa? Weli maanaan arag annaguye. Mise waa tii albaabka iisoo gargaraaci jirtay talow? Ayay i weydiisay. Ma garanayo, waanse ogaan doonaa. Saacada kadib waxa aan ku noqday gurigii sarkaalka ee uu ku xidhnaa Liibaan. Waxa aan weydiinay gabadhii la dhalatay ee Sabriin halka ay joogto. Run iyo been mid ay tahay ma aqaan eh, waxa uu noo sheegay isla waayihiiba inuu Soomaaliya u diray. Lacagta maleenka ka maqnaana iyadoo ay qaadatay. Hadda waxa uu u egyahay mid xogtii uu hayay oo dhan noo sheegay. Cabdiraxmaan Kijwa ayaan gooni oola baxay. Waxa aan warsaday warka ay Leela sheegayso waxa ka jira inay soo wacday oo uu nambarkiisu dansanaa. Sida la wada yaqaan, marka aad shidato moobilka waxa uu ku tusayaa ciddii ku soo wacday ama fariin kuu reebtay. Sababta uusan ugu celin ama arrinkaas uu iiga qariyey ayaan su'aalay. Saaxiib, cid i soo wacday oo aan arkay ma jirto. Haddii ay jiri lahaydna nambarka Leyla nambarada kama aqaan. Weligay ma aanan wada hadal, ayuu yidhi. Sarkaalkii ayaana soo ag fadhiistay. Mawduucii oo dhan ayaanu bedelay. Kijwa haddii uu balaayo maagan yahay, inta dhagar lala dhuuman karo ayaa iska kooban. Sarkaalku waxa uuna weydiiyey waxa aanu ka yeelayno ninkan, maadaama uu hadda u muuqdo nin runtii oo dhan noo sheegay. Wax aanu talada karkarinaba waxa aanu ugu dambayn ku heshiinay 2 isbuuc inuu meesha lagu sii hayo, kadibna aanu go'aan ka gaadhno. Shaacii markii uu madoobaaday ayaan guriga dib ugu noqday. Muddo kadib markii u horreysay ayaanu caawa wada cashaynaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Halkii ayaanu qosol iyo qaraxo iskaga jirnay ilaa iyo xilli dambe ay gaadhay. Ciise iyo Leyla way iska seexdeen. Aniguse fadhiga ayaan dib ugu laabtay si aan u fiirsado ciyaar markaas socotay. Indhaha TV-ga ayaan ku fiirinayaa, laakiin maskaxdu meel kale ayay ku maqan tahay. Sidaan hadba mala awaal iyo wax aan loo baahnayn uga fakarayay ayaan markii dambe Leyla dul imid. Waniyo waxa igu soo dhacday wax aan sina isu qaadanayn. Leyli soo iimay sheegin naag iyo laba nin guriga inay ka soo afduubteen. Maalinkii xabsiga layga soo daayey, islaantii aan deriska ahayna soo imay odhanin Leyle iyo Ciise Xamar ayay aadeen. Waxa ay maskaxdeedu isweydiinaysaa, ma Leyle ayaa been sheegaysa mise islaanta? Allow aan mala khasaaraa, uma dulqaadan karaayo dabin hor leh oo dadka iigu dhow aan kala kulmo. Makri marwadaadu ha kuu maleegto mushkilo ka weyn waa waxaan saamac maqale. Meeshii ay ahayd ooridaadu inay oodda kaa leexiso oo hilin hagaagsan kugu aadiso, haddii ayba hagar kugu joogto soo hoog adduun maaha. Ma nin ay reerkiisu geed ugu jiraan ayaa geesi noqonaya? Oo xataa haddii aan ku xumaa dabeecad ahaan ama aan ku gacan adkaa marasho iyo masruuf loo qaateen ayaa loo arki lahaaye, ninka intaa midna aan lagu tuhmayn ee haddana la tuuriyeynayo baldaya. Allow aan mala khasaaraa. Laba xabo oo Panadol ah ayaan iska dabageeyey. Fakarka badani maskaxda ayuu shaqo culus u diraa, waana waxa keena migraine-ku inuu kugu kaco haddii aad leedahay. Madaxa oo dhan ayaa lagaa qabanaya. Dhowr galaas oo biyo ah ayaan cabay. Kursigii aan ku fadhiyey ayaan jeegada saaray aniga oo saqafka sare ee guriga fiirinaya. Isku laabay indhihii si uu maskaxda nasanaysa ula nasto. Neef dheer jiid, haddana sii daa.
Wareer cawo waa loo bariistaa, iska seexo. Aniga oo qalbada ka leh ayaan markaan sidaa u istaagay midigtayda miis yaallay ku arkay liiska nambaradii ay wada hadli jireen Liibaan. Inta aan soo qabtay ayaan dib u fiiriyey. Rog, rog, bogan kalena rog, nambarka soo qabo oo Truecallerka geli. Ismaan, ma taqaanid, ka soco. Mid kale fiiri, Saynab, ma taqaanid. Mid kale soo qabo, garan maysid. Mid kale, mid kale. Markii dambe ayaa nambarkii Leyla kusoo duldhacay. Iyada umaan baahnayn inaan Truecallerka ku fiiriyo maadaama aan xafidsanahay nambarkeeda, balse haddana waan sii hubiyey. Allahayo, maxaa wax isu muuqmuuqda? Wuxuu maxay isla yeelanayaan? Xaaskaygu maxay maagan tahay? Aniga oo luudaaya, hadba dhan u lumaaya, oo lugaha qaadila, faruuryahana ruugaya lur iyo ciil awgii, ayaan qolkii hurdada sariirta dhankayga isdhigay. Iyada oo gamaasan oo isha bidix saddex meeloodoo meele ay furan tahay ha igu soo sikato. Gacanteeda inta iska qabatay garabkayga ha barkato. Gacanteeda midigna inta ay laabtayda saartay ha igu soo dhowaato. Love you macaan si tartiib ah ha ii dhahdo. Sidaas inta aan u fiiriyey ayaan laabta ka idhi, armaad liidatayoon anna libin haleelaa. Cabsi baan ka qaaday gebigeedaba. Gaashaan la yurar ayuu waagu igu dilaacay. Quraac ay samaysay oo aan igu socon intaan caloosha dalaqdalaq ku siiyey ayaan Ciise iskuulkiisii u sii kaxeeyey oo macallimiinta uga soo cudur daaray muddadii uu ka maqnaa. Kob kale anigoo aan ku leexan ayaan islaantii dariska ahayd gurigeedii gaariga ka hor baakimay. Haddii ay doonto taydiiba daaqadda ha iga aragto. Gabadhii iga furtay ayaa waxa aan ka codsaday maamada inay igu yeedho. Warkii ahaa Leyle iyo Ciise Xamar ayay aadeen ayaan weydiiyey meesha ay ka keentay. Maandhow gacaliye, tabtii aan kuugu sheegay weeye warku. Ku allaheede, iyada iyo wiilka oo iridda kasii baxaya ayaan arkay. Markii aan weydiiyeyna Xamar ayaanu u soconnaa ayay yidhaahdeen. Haddana waxa aan maqlaayay reerkuba ma bixin. Wareer buu leeyahay arrinkiinu, ayay tidhi. Maamada markii aan ka soo laabtayba waxaa warkeeda iga soo baxay inaan Ciise yare waraysto. Qalanquulka u bixiyo neecaw qabow iyo naf qaaliyaa tahay. Beri uu jacaylku ku baahsanaa jidhkayga ayaan sidaas ugu heesi jiray. Waxaase waxa maanta bedelay baxar isgelin iyo baylah layskaga tago. Ma rumaysanaysaa anigoo weli sidii ay ahayd aan uga sal gaadhin ayuu iga sal guuli rabaa sama waxaan qalbiga ugu hayay. Lafta dhabarta nabarka igala heshay lubigaygu uma haya laxaw. Mar kasta oo aan indhaha ka qaado ka fogow ayuu maanku igula murmaa. Waxaa ila quman ninkan inaan go'aan ka gaadhno. Intaan ka badan guriga kuma hayn karno. Inaanu xabsiga dhexe u gudbinno iyo inaanu iska fasaxno wax u dhexeeya lama arko. Waa sarkaalkii waxaa sidaasi leh. Laba maalmood oo raggu aanay sare kadib maalinkii saddexaad ayaan kusoo duldhacay. Khayr bayba ahayd inaan dib u dhigo sii deynta Liibaan. Waxaan fursad u haystaa inaan yoolbaadho arrinkii. Liibaan, waad maqlaysay hadalkii sarkaalka. In lagu fasaxo iyo in xabsi lagu gudbiyo ayuu arrinkaagu mid noqonayaa. Haddii aad wax kasta sida ay tahay aad iigu sheegto waxa aan ka codsan doonaa inuu ku fasaxo. Madaxa ayuu ruxay. Waxaan doonayaa Liibaan inaad ii sheegto adiga iyo Leyla waxa idinka dhexeeya. Baadhitaan aan taleefankaaga ku sameeyey waxa aan arkay inaad wada hadasheen weliba maalmihii aan xidhnaa. Maxaa idinka dhexeeya ayaan ku idhi. Cajiib, runtii mucjise ayaa tahay. Waan kugu ogaa. Kiiskii Salma ayaan si weyn uga dheragsanaa qaabkii aad bannaanka u keentay. Saaxiib, warku siduu yahay aan uga run sheego. Waa sax. Markii hore aniga iyo walaashay ayaa aargudasho u soconay. Kadib se xaaskaaga ayaa nagu soo biirtay. Sidaan hore kuugu sheegay, qorshihii aan kuga afduubnay, lacagtana aanu kaaga dhacnay, iyada ayaa dejisay. Aargudashada aanu u soconnay mid ka weyn ayay xaaskaagu u socotay, ayuu yidhi. Waa maxay baan ku idhi. Gabadhii xaaskaaga ahayd ee dhimatay, Faa'ise in la odhan jiray baan u malaynayaa, ayaa Leyla ka codsatay inay u aarguddo oo ninkii wiilkeeda yar xataa ugu naxariisan waayey ee askarta u dhiibay ay adduunka dhaafiso. Waxay sidoo kale ka codsatay Ciise inay ilaaliso oo si wacan u koriso. Iyada ayaa doonaysay inaad Xamar tagto si ay halkaas kugu khaarijiso. Maxaa yeelay Kenya qofka u horreeya ee ciidanku su'aalayaan inay iyada tahay ayay ogeyd, ayuu yidhi. Markii hore maxaadan warkan iigu sheegin ayaan weydiiyey. Niyahow waan damacsanaa. Waxaase warkaa iga xumeeyey laba been oo aan sheegay. Waa tii lacagta aan dusha ka saaray iyada, bahasha oo akoonkayga ku jirta, iyo tii aan lahaa iyada ayaa noo kaa soo dirtay. Runtu waxay ahayd annagaa hawshaas u soconnay, iyadoona gadaal ayay nooga soo biirtay, ayuu yidhi. Bal rafaadka haddaya dad allow, rafiiqtaan u haystay ayaa sidaas ricidhaha kuu jabin soo jeed iska daayay kuma riyoon. Waraabo ku ruugaya iyo aar ku raamsanaya Ilaahay hoy kuuma joojiyo. Raxmad iyo roob ayaa sixigi, Rabbi ayaana kaalmayn. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafidow kariyey. Jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan rag u dulqaad yeeshay, markuu dabanka ii galana maxaan kaga daryaansiiyey. Ma kor buu habaas kor u duulay cadceed wax u dhimayey. Hortooda kuwo ka waaweyn oo ka fursado badan ayaan barida dhulka ugu dhuftay. Dagaal aan u soo jeestay ha u diyaargaroobaan. U kaadi.
Horta Ciise warayso. Allahayow cuqdada way xuntee, caafi gudaheenna. Caadi baan damcaa inaan iska dhigo oo ka qariyo waxa aan caloosha ugu hayo, haddana waxaan camalkaa ahayn iskama keeni kartid. Cudur nafsiya ayaan isku tallaalay. Aniga ayaa iscadibay ee iyadu waxaasba uma caal hayso. Ciirsila, calooliyow iyo cidla ayaa mar la wada dhoobay cindigay. Eebbaanse ka tuugaya inuu caymiyo hawshaa cakiran. Sabaayad iyo hilib khudaar iska tira badatay la dhex dhigay ayaan si wada jir ah miiska cunnada ugu ruugaynaa. Berigii hore inta la quraacanayo waanu sheekaysan jirnay. Haddase shaaha ilaac ayaa carabkayga ku culus. In door ah ayaan aamusnaa. Haye, cunnada ka waran, ayay hadalka ku bilowday. Way dareensan tahay lafteedu inaanan caadi ahayn. Maasha Allah, kaale iska arag weeye, ayaan ku idhi. Markii aanu dhammaysanay ee uu Ciise isku diyaarinayay iskuulka, ayay gacanta intay qabatay igu tidhi, maxaa jira gacaliye? Maxaa sidoo dhan kuu bedelay? Wax badan baad nurli igu nacdiirtaye, wax badan baad nimcada eebbahay ila necbayde, wax badan baad nijaasiye darxumo igu nadiirtaye, ayaan hoosta ka leeyahay. Korse dhoolla caddayn aan sii qoto dheerayn ayaan muujinayaa. Waase naagay taqaane, waxaas igama yeelin. Ciise iskuulka markaa aan geeyo inaan u soo noqon doono ayaanu sheegay. Wuu diyaargaroobay Ciise, gaadhigaygii ayaan kula booday. Iskuulka intaanan gaadhin ayaan meel dhexe gaadhiga istaajiyey. Waanu soo wada degnay. Meeshii baan salka dhulka la helnay. Kadib waxa aan ka codsaday inuu iga sheekeeyo wixii dhacay oo dhan intii ay xidhnaayeen. Sheeko dheer oo 20 daqiiqo socotay ayuu dhagahayga ku shubay. Iskuulkii ayaan u qaaday, kadibna aniga oo faraha foodooda ku ordaya ayaan u tegay xaaskayga oo iyaduna isugila. Qalbigayga waxyaabo badan oo aan suubanayn ayaa ku kaydsan. Haddii aad runta ii sheegto, qaladkaagana aad qirato, iguma cusla inaan xaaskayga cafiyo, ayaan ku idhi. Bismillaahi, dareemay inay wax jiraan, iweydii waxaad ku fikirayso, ayay tidhi. Waxa aad sheegtay in laba nin iyo gabadh guriga idinku yimaadeen oo idin afduubteen. Islaanta dariska ahna waxaa ii sheegtay inaad ku tidhi Xamar ayaanu u soconaa. Idinka oo aan la idin afduuban, sababta aad beenta u sheegtay waa maxay? 2. Liibaan taleefankiisa baadhid aan ku sameeyey waxa aan arkay inaad wada hadasheen maalmihii aan xidhnaa agteeda. Maxaa idinka dhexeeya isna? 3. Maxaa ka jira warka uu sheegayo ee ah Faa'iiso ayay u aargudaysaa? Saddexdaas su'aalood ayaan isku raaciyey.